بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Maanta halkan waxaan u taagannahay, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Gabiley ahna guddoomiyahoodii. Intan ila taagan ee meesha joogtaana waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkii, xoogayihii, dhammaan guddidii maanta reer Gabiley halkanay ku dhan yihiin. Odayaashii reer Gabiley ee mustambeedkaana iyaguna halkanay ku dhan yihiin. Arrinta maantana keentay halkan waxa weeyaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka u horeysa, waxaan aada iyo aadaan uga xunnahay oo halkan maanta iskugu keenay arrinka waxashnimada leh, falka foosha xun ee lagu dilay walaalkayo Cabdinaasir Muuse Sheekh Cabdiraxmaan Xaddi, oo 17-kii bisha gurigiisa dhexdiisa si axmaqnimo ah oo ka baxsan bili-aadannimada, oo ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed, oo ka baxsan wax walba ayaa lagu dilay. Si kale markii loo dili kari waayey, xadhig waayar baa loo geliyey dabka. Arrinkaasi haddaanu nahay ehelkii ka soo jeeday aad ayay noo damaqday, waananu ka xunnahay. Tacsina waxaan u diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan Somaliland iyo weliba inta ka xun ee weliba Soomaaliya ee ka damqatay arrinkaa foosha xun leh ee loo geystay Cabdinaasir. Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo. Maanta way naga hooseeyaa. Waxaan ugu baaqaynaa haddaba dowladda Soomaaliya in ay codsigii aabbaheed, aabbihii, waa in ay si bilaa shuruuda ay ku aqbalaan oo meydka lasoo diraa laguna aasaa Somaliland. Waa bilaa shuruud. Dhaqankeenna iyo islaamnimaduna waxay nafaraysaa in lagu aaso meeshiisa. Intaa kadib waxaan halkan mahad uga sii celinayaa dhammaan dadkii ka damqaday arrinka, amba ummadda Soomaaliyeed haato, amba ummadda reer Somaliland haato. Gaar ahaan markii horreysay waxaa ka hadlay Faysal Cali Waraabe oo aada uga hadlay oo ka damqaday. Waxaa ku xigay wasiirka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo labaduba damqasho weyn ka sameeyey arrinkaa. Waxaa soo raaca oo damqasho weyn ka sameeyey xildhibaanada, xildhibaan ka mida ayaa isaguna ka sameeyey damqasho weyn. Waxaan codsanayaa xildhibaanada ka soo jeeda inay iyaguna damqashada uu ka damqaday xildhibaankaas ka mida xildhibaanada Somaliland inay iyaguna sidaas si lamida ay sameeyaan. Intaa waxaan ku darayaa dhammaan meel kasta, gobol kastoo Somalilandna, ilaa la keenayo meydka marxuumka in ay mudaharaad salmiya aanay ka seexan, hadday Gabiley noqoto, Hargeysa hadday noqoto, Berbera, Burco, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtay ka xunnaa waa in iyaguna sare kacaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto eheladii, qoyskii iyo dhammaan Somalilandba. Isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كل نفس ذائقة الموت، Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma acطaa walahu ma akhada wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Walaalayaal, ikhyaartiina sharafta leh, odayaasha iyo aqoon-yahanka, gabdhaha sharafta leh ee halkan maanta isugu yimid ee u taagan, si uu walaalkeen Cabdiraxmaanba u sheegay, geerida foosha xun leh, naxdinta leh ee bini-aadanimada ka baxsan ee lagu sameeyey laguna dilay Cabdinaasir Muuse Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye.
Aamiin.
Intiina isugu timid marka ugu horeysa aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maxaa yeelay alxaqu yuqaal, xaqa waa la sheegaa. Inaan xaqa sheegno ayaan u nimid. Marka idinkoo aada u mahadsan, waxaan marka ugu horeysa tacsi u diraynaa qoyskii iyo eheladii iyo waalidkii iyo dhammaan dadka ku abtirsada Somaliland geeridaa foosha xun leh ee bini-aadamnimada ka baxsan ee waxshinimada ah ee lagu dilay, lagu geystay. Kollay maalin buu dhiman lahaaye walaalkayo Cabdinaasir Muuse Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, ayaan uga tacsiyeynaynaa dadkaa aan soo sheego o dhan. Tacsi ayaan u diraynaa. Waxaan leenahay guud ahaan iyo gaar ahaanba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuro, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Aamiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad haddee waxaan u sheegaynaa faamiliga uu ka hoyday sida khaaska ah ee waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabada gaarka ah iyo gaar ahaan guud ahaan Somaliland, gaar ahaana reer Gabiley. Mar labaad waanu tacsiyeynaynaa, waxaanan leenahay sabir iyo iimaan. Waxaanan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka wuxuu siiya isagaa siiyey, walahu ma acta walahu ma akhada, wuxuu ka qaadanaya isagaa leh. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walibana maalin bay leedahay. Laakiin waxaanu halkan u taaganonu aada uga xumaynaa bini aadamnimada waxyaalaha ka baxsanna in la sheega ay tahay xaqu yuqaal, ayaa waxaan bini aadanka u soo jeedinaynaa dilkaa foosha xun ee cid waliba ka xumaatay, ee gardarrada ah, ee xaqdarrada ah, ee cid waliba ka xumaatay, in aan dulmigaasoo kale bini aadanku inuu ka dignaado. Ilaahay baa dulmiga nacab ayaa diiday oo yihi: yabna aadan inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadadaalamuu. Anigu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka muslimka ahay maqlayow, anigu dulmiga ayaa naftayda ka xarimu, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala, isagoo ka nasaa ha isdulmina idinku haddaad bini aadantiin. Markaa dulmigaasoo kale inaanu dib u dhicin, hadduu dhacana dee wax ka daran uu imanayo, ayaan idin sheegaynaa inaan bini aadanka la dulmin, oon muslimka la dulmin, oon Soomaalidu isdulminin, oon dib dambe Somaliland loo dulminin, oo aan reer Gabiley dib dambe loo dulmin, oon ehelka iyo qaraabada dib dambe loo dulmin baan soo jeedinaynaa. Mar labaad aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ilaahay weyn ee waaxidka ee casiiska ee qaadirka waxaan weydiisanaynaa inuu inagana dembigana dhaafo, isagana dembigiisa dhaafo, qabriga Allaha u nuuro, jannadana Allah ka waraabiyo, kitaabkiisana midagta Allah ka siiyo, inagoo dhan iyo ehelkiina sabri baan laga siiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Cabdinaasir Muuse Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan Xadi, Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Jannatulfirdows Allah ha ka waraabiyo. Oo gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay jisaadkiisa ha ka dhigo jannadii. Ehelkii iyo qaraabadii iyo intuu ka tegeen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin injineera oo jaamici ah oo heer jaamacadeed oo aviationkaa soo qaatay, in badanna ku dhex jiray. Cabdinaasir isagoo shaqadiisii gudanaya uu u yimid ayaa gurigiisii loogu tegey ayaa lagu dhex dilay. Ciddii dishay Ilaahay baa ka jaa'isa siinaya, laakiin waxaanu codsanaynaa haddii aanu nahay jaaliyaddii reer Gabiley, sidaa aabbihii uu codsaday uu yidhi ha naloo keeno meydkiisa, in meydkiisii loo keeno oo Gabiley la keeno, iyona Somaliland in la keeno, gaar ahaan Gabiley in la keeno. Samir iyo iimaanna Allaha naga wada siiyo.
Aamiin.
Samir iyo iimaanna Allaha naga wada siiyo.
Aamiin.
Wuxuu dhintay February 17-keedii 2024-kii. Waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa arrinkaa inankaa inaan la siyaasadayn, inaan waxba laga dhex raadin, in sidaa ay tahay oo aabbihii codsaday in meydkiisa loogu soo gacan geliyo. Annaga iyo dhammaan reer Gabiley iyo dhammaan ehel Somaliland samir iimaan Ilaahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halka waxaanu u joognaa tacsida geerida ku timi waxshiga ee naxariis darrada ee loo geystay injineerka aviationka ee u shaqaynayay dowladda Soomaaliya, ee tacabkiisii iyo cilmigiisii iyo dadaalkiisiiba geliya daacadda u ahaa, ee isir sida isirkaa loo dilay. Sabab weli haddaanu ku qanacna ma hayno. Ciddii dishay baana baaraysa, ciddii dishay baana haysata. Meydkiina waxaa laga codsaday in ay isa soo dhaafiyaan oo ay meydka karaameeyaan. Dilkani maaha kii ugu horreeyey. Waxaa kaloon aada iyo aada uga xumahay dhammaanba dadkii ama ehelka u ahaa ama shaqaalaha la ahaa ee intii kale oo la xidhay oo iyaguna ku jira gacanta daaquudka halkaa dadka ku laynaya, oo aan adduunkana gaadhsiinayno in dadkaasi aayahooda iyo noloshooda iyo badqabkoogaba loo meel dayo. Waxaan codsanaynaa haddaanu nahay communitiga Somaliland iyo jaaliyadda ka soo jeeda dowladda Somaliland isirkeedu ahaa ee Somaliland Americans ee Minnesota degan oo reer Gabiley asalkoodii hore ahaa, waxaanu codsanaynaa tani nooguma horeyso in isir ahaan dadkaa loo dilo. Maantana waxaa noo caddaatay niyad xumida dadka maamulka dowladda Soomaaliya ku hore iyo ku dambaba ee ku beegan dadka iyo ummadda reer Somaliland, aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii iyo culimadoodii midh midh u beegsanaya, ti oo magaalada cid waliba joogta ay iyaga si gaara ula baxayaan. Arrintaasi way naga degilaadahay. Dembi aanu geysanay oo aan ka ahayn inaanu Somaliland nahaynaa dadkaasi ma jiro. Ninkaa marxuumkaa ee injineerkaana fikrad siyaasiya laguma dilin ee isirkiisa loo dilay. Haddaanay sidaa ahayn, caddayn waa inay keenaan bal waxa uu dembi geystay. Waxaan jecel lahay, anigoo ku hadlaya ummaddan magaceeda, waxaan codsanaynaa in sida u dhaqsaha maamulka Xasan Sheekh Maxamuud inuu mas-uuliyadda garbaha ku qaato, loona hayo, loona tirinayo, ifka iyo aakhiradana ay dimadiisa tahay. Hana soo karaameeyaan meydka marxuumka. Aabihii wuxuu codsanayaa in meydka isagoo kaflan lasoo diro si loogu aaso xabaalaha wadarta ehelkiisa. Maanta islaamnimadii iyo riximkii iyo dadnimadii way ka baxsan tahay. Dhaawicii ninkaas sida loo galay markaanu aragnay iyo sida loo dilay, waxshinimo bini aadminimona maaha. Ilaahay baanu magantiisa u nahay, Ilaahay bay ummaddu magantiisa u nahay, cidna uga baryi mayno. Xisaab Ilaahay baanay taagan tahay, ifka iyo aakhiradaba dimadiisa weeyi. Dowladda Soomaaliya Maamulka oo caadaystay inuu dadka reer Somaliland, gaar ahaan familiga reer Sheekh Isxaaq, inay waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii iyo siyaasiga iyo aqoontoodii iyagoo naftooda u huraya oo wax walba ula jecel ay dilayaan. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii waa ka waraabiyo, innagana dhammaanteen sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, dadkana Ilaahay quluubtooda ha isku soo jiido. In badan oo Soomaaliya degan oo ka naxday baa jirta oo aan geeridaa jeclayn oo aan sida wax loo galay jeclayn. Ilaahay baa inaga ajar siin doona dulmiga oo dhanna. Ilaahay baynu waxa weye inuu gacanta mariyo oo ummadda ka qabto daalimiinta dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulankaygan maanta wuxuu daaran yahay tacsi aan la wadaagano ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Gabiley iyo si guud ummadda reer Somaliland ee uu ka baxay marxuun Injineer Cabdinaasir Muuse Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Nin wuxuu ahaa aqoon-yahan ah oo wax u soo bartay siduu ummaddiisa wax ugu anfici lahaa. Nin siyaasad ku jira ma ahayn, waxaa laga wada dheregsan yahay nin wuxuu ahaa dadka anfacaya, aqoontiisii cilmigiisa uga faa'iideynaya. Runtii geerida sida xaqdarada ah ee waxiishnimada ee bilaadnimada ka baxsan loo dilay, haddaanu nahay dhalinyaradii reer Gabiley si gaar ay noo taabatay. Runtii dhalinyarada reer Gabiley waxay u badan tahay dad waxbarta, aqoon-yahana u badan yihiin. Dhammaan deegaan kastoo ummadda Soomaaliyeed oo ka shaqeeyaan, hadday hay'ada u tegayaan iyo hadday dowlad tegaysa iyo meel walba, aqoontoodii cilmigoogay jecel yihiin uga faa'iideeyaan. Laakiin tani waxay noo tahay tusaale iyo waxaa loo noqon doonin. Waxaananu ku boorinaynaa dhammaan dhalinyarada kale ee aqoon-yahanka ah ee deegaanadaasi ku sugan inay ka taxadiraan. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay meydkaasi sidoo waalidkiisu u codsaday inuu ku samro oo loogu keeno. Waxaan leenahay maamulka Soomaaliya, fadlan ha siyaasadeynina wixii Somaliland iyo Soomaaliya isku haya, hadday arrimaha uga tahay iyo hadday siyaasad kala tahayba. Arrinta inankaas nooga duwanta annaga haddaanu nahayna jaaliyadda reer Gabiley si gaara noo taabanaysaa. Fariintayadaasi meel walbaanu gaadhsiin doonaa inankaasi sidii xaqiisa xuquuqdiisa loo heli lahaa. Runtii aad baan uga xunnahay. Waxaanu aada iyo aad aanu la qaybsanay tiiraanyada waalidkii uu ka baxay, weliba si gaar annaga ahaan reer Gabiley ahaan si gaar noo taabanaya. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba ka xumaaday dulmigaasi, ka hadlay, muujiyey inay sameeyaan oo ay shucuurtooda ay muujiyaan. Runtii aad bay u mahadsan yihiin. Annagu waxaanu leenahay waanu ka xunnahay qof kasta oo dulmi lagula kaco. Muddadan dambe media waan la soconnaa, Soomaaliya waxaa ka socda waxa weeyaan dulmi, maalin qof la gubo, maalinba cid la dilo. De waanu arkanaa oo dhibaatada halkaa ka taagan ee ilaa aqoon-yahankii saa loo gelayo. Waxaanu ka codsanaynaa unuu baaqayga daaran yahay, bal wixii dambe ha layskaga dhex imaadee, bal meydka aanu aamisano oo aan ku samirna ee waalidka Injineer Cabdinaasir waalidkiis wuxuu codsaday in halkaa loogu keeno. Fadlan ha naga siyaasadaynina, codsigaasaanu halkaa idiin marinanaa. Waxaanu leenahayna dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, Ilaahay samiri ayman hanaga siiyo, isagana Ilaahay dembigiisa ha u dhaafo. Nin dadka anfacayo ahaaye, Ilaahay baanu u weydiinaa janno firdowsa. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم ارحم موتانا وعاف مبتلانا. إلهي هاو نحريستو عبد الناصر
Jannadii Allah ka waraabiyo.
Muuse Sheekh Cabdiraxmaan، Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Aamiin, aamiin,
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
aamiin,
Ilaahay qabriga nuur ha uga dhigo.
aamiin,
Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo.
aamiin.
Ehelka iyo qaraabadana samiriyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanna reer Gabiley, reer Somaliland iyo dadka muslimiinta ah ee arrinkaasi ka jiridhacooday ee ka xumaadayna samiriyo iimaan dhammaantood Ilaahay ha ka siiyo.
Aamiin ya rabbi.
Intaa kadib, Cabdiraxmaan Cabdinaasir waxa uu ahaa dhalinyartii ku dhalatay Somaliland intii ay jirtay, wax ka bartay, wixii uu soo bartayna waddankii ugu shaqeeyey, dhowaanna soo graduate gareeyey oo isagoo aqoontii uu bartay ku shaqaynaya haddana u dhoofay in uu aqoonta soo kororsado oo uu masters soo diyaariyo, dhowaanna ka soo laabtay muddo aan aada u fogeyn, kadibna soo maray ehelkii iyo qaraabadii oo dhowaanba joogay Gabiley, oo xataa lecture-adu jeedinayay isagoo ka sheekeynaya aqoontan uu soo bartay, sidii uu u apply gareeyey iyo sidii uu ugu tartamay, isagoo dhalinyarta tusaya qaabka ugu wanaagsan ee marka aqoon la raadinayo se wax loo apply garanayo. Lecture noocaana kasoo jeediyey, qaraabadii soo maray, dabeedna halkii uu ka shaqaynayey kusoo laabtay, taasi oo tusaysa waxyaabaha la idhaahdo moralka qofku isagoo waddankii jooga haddii uu dibadda aqoon u tago, dad badan baa halkaas kasii gala oo meelaha qaxootida iska dhiiba, laakiin isagu uu soo noqday, waa moralkiisa iyo waxay ahayd wanaaggiisa. Kadibna uu soo booqday deegaankiisii iyo waalidkiisii si uu usoo salaamo oo uu aqoonta uu soo bartay iyo muddaday kala raageenna uu qaraabo salaam iyo markaasi xidhiidhin uu yimid. Kadibna iyadoo lagu faraxsan yahay dabeedna uu shaqadiisii haddana u laabtay, isaga oo wax siyaasada iyo wax kale oo ujeedda aan ka lahayn. Kadibna lagu gardarooday si arxan darro ana halkaasi ugu dhintay. Horta waxaa la yihi likulli imri'in maktasaba min al-ithm, qof walba dembiga uu galo inta uu ka leeyahay Ilaahay baa markaa cabirayo yaqaan. Kii hadal ku galay, kii farsamayo tagtii ku galay, iyo kii gacanta ula tegayba, iyo ka marin habaabinaya karaadadkii markaa ijraamkaasi iyo crimeka meesha laga galay masaxaya, mislead garaynaya. Qof walba dembiga uu leeyahay haddii aan adduunyada lagaga jarin, aakhiro axad og wax walbo dhacay ayaa ka jari doona. Laakiin qof walba wuxuu leeyahay dembigiisa uu arrinkaasi ka galay. Inta uu adduunyada joogaana fiican qofkaasi in laga jaro waxa uu halkaasi ka sameeyey. Haddii kale maalin la qatan yahay oo la qaawan yahay, iyada oo aan cidina kuu qaraaba kiilayn, cidina kuu mislead garaynayn crimeka iyo dembiga aa gashay, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa jari doonaa. Adduunyadu intay uunayd wax alla wixii dad soo maray oo ku daawanaya ayaa halkaasi maxkamadda Ilaahay lagu saari doonaa. Qofka soo dulmi sameeyeyna halkaasi baa wixiisa lagaga jaraya haddii aanu qofkaasi ka toobad keenin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka dhaafin, ciddii dembiga uu ka galayna aanu ka codsanin inaynay saamaxaan. Arrinka qofku markuu dhinto waa la ikraamaa. Ikraamu lmeyti dafnuhu, meydka in la karaameeyo waxaa ka mid a in la aaso. Marka in inta baadhitaanka la baadhaya daacada laga hada mayaan laga ahaane uu socdo, markuu dhammaado si dhaqsaa in loo aaso, weliba ehelkiisii loo soo celiyo, waa midda aan codsanayno oo sida waalidkii uu midiyaha mariyey si uu ugu samro inankiisii aan wax kale laga raadinin ee loo soo diro, se iyagu qabriga iyo ilka u dhigaan, una duceeyaan, salaadana ugu tukadaan. Markaas intaasi baanu annaguna ku xoojinaynaa oonu leenahay inankaasi sida ugu sharaf badan ha loo soo gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaynu isugu nimidnay geerida walaalkeen Injineer Cabdinaasir. Waxaan Ilaahay, Injineer Cabdinaasir Muuse, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Aamiin.
Waxaan waalidkiisa iyo ehelkiisa Aan Ilaahay ku baryayaa inuu Ilaahay qalbiga u reebo. Ta kale, waxaan halkan fariin aan uga diranaa dowladda Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ku boorinaynaa inamada walaalihii ee dembiga lagu soo oogay ee loo xidhay inaan wax dee dembi aan jirin in lagu soo oogo waa khalad, in dembiilayaasha caadiga la hor keeno dembiga ayay cadaalad taal. Marka kale, Cabdinaasir waa nin aqoon-yahana Soomaali, Somaliland iska dhaafo, Soomaali oo dhan ayuu hanti u yahay, waa nin wax usoo bartay. Waxaan marka saddexaad aan halkan kusoo hadalkay kusoo gunaanadayaa in waalidkiisa loo keeno oo lagu aaso gobolkiisii, magaaladiisii uu dhashay. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun, inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabaduu ka baxay Injineer Cabdinaasir Muuse, gaar ahaan waalidkii, gaar ahaan reer Gabiley, gaar ahaan reer Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Marka labaad, waxaan ka codsanayaa oo aan u sheegayaa dowladda Soomaaliya inay soo celiso marxuumkaasi Injineer Cabdinaasir Muuse meydkiisa, si ay waalidkii ugu samraan oo ay u aastaan. Weligeedna lama kala haysan jirin meyd. Marka injineerka Ilaahay ha u naxariisto, aamiin.